Kulankan casho sharafta haytay lan sameeyay xulka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waliba qayb ku haytay soo dhaweynta mucjisadii la haytay lanka sameey guda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku meel deernayadan ata maamulku soo gaamiyo mudane Shariif Xasan Sheekh Eedan. Munaasabadan casho sharafta haytay waliba ka suganayay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiirka amniga waana ku samiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xildhibaano ku tirsan dowladda dhexe, xildhibaano kale ee ku tirsan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiiro, ururada bulshada qeybaha shalgadiisan, dhalinyarada qeybaha shalgadiisan hayanta iyo munaasabadan ka sugnaayeen. Koreyntii mikrofonka waliba iyo qobsadeen xildhibaanada iyo inay marti sharaftii meelasayta ku qayb galay iyo onase la yaab leh iyo ku hadleen dareenka kiisho keedan munaasabadan oo ka
Nasiib waay, laakiin cayaartiisa meel ka muujideen xaqiiqdii waa isla dareemiyahay isaga nimanka ka asluub badanaay waana ka cayaar faylahay. Intaas ku dambumay fadaanaynisin kuma hadnaqna juhdigii iyo dadaalkii dheeraa isin hasuubideen isigoo matalaataan deegaanadiisina ku jeedeen meel eedan ka faraxsanaa dadaalka badan iyo dhiirigelinta badan iyo garab istaagga heer federaal iyo heer Koonfur Galbeed lisin garab surnaay. Insha Allahu tacaala sanadku sanadkii maysin ku rajayaane nisin koobka sheena doontaan Koonfur Galbeed.
Waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib, mudan guddoomiye, cayaartoyda saada la socota madaraysan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan meel ka sii ama cayaartoy naqdeen ama naganay, runtii dhibaatooyin weyn iyo haysada. Dhibaatooyinkaas oo manaan weyn shaqo la'aan iyo xanuun haysata iyo nay madaraysan ini oo walbarashada korlangaada. Marka madaraysan insha Allah kulley madaraysan wadankan dhibaatooyin badan aha maray, burburka iyo walba qeyb madaraysan iyona qeyb dhibaatooyinka dadka jirin ay kumid haayeen, laakiin hadda falilaahi alxamdu meel fayle marahayna way roognay madaraysan heer Ilaahay mahadi madaraysan amni haddii naqata.
Way abuureen maaragtay iyo walaaltinimo. Haddii ciyaarahaasi qofka haddii ciyaartoy isleeyihin hataa maarata way la yaaba intii qofka kala qabiilsha iyo maaragtay family intii gorada, laakiin keliya hataa magaashi kuwa hataa haddii uusan kasaanay naanaysle hataa isku weelayan ciyaartoyda. Taasina maaragtay way lamadataa maaragtay nabadda iyo horumarka iyo kamidata. Runtii intiiba oo iswareysada hoos in iswareysada waa weli caqabad badan iyo maaragtay qabyaalad unbaa maaragtay jirta, laakiin xagga ciyaaraha madii leero isdhexgalka guud ahaan madii jirtoona iyo nabadeegsha madii la noqdo qofka reference dambe weydiiyaa.
Kusimaha madaxweynaha aana wasiirka wasaaradda arrimo amniga ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay yahay kowsa mikrofonka qobsaday socon sheegay in marlamaadna kanagi in yoon baahanyin garoon rooge taal islamarkaasaytina si degdeg intii on dhisan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Ka mahadnagay wasaaradda wali muhiim ee sportiska wali argayaan in eedan qayb muhiim eh berkay sportis laantis nabad maamul hela unun nabadda ku shaqeeyaan dhalinyarada uu ka hortay fadhida dhammaantiyo iyo hanoo maqan naftiyo haddii sidii awalba dalka haada jari ee la hela meelo badan oo balooniga la kadhiila in la helo wal badan oo sportiska saabsan haddii la helo wali qayb ku qaadaas nabadda insha Allah. Walaal wali nabadda qayb ku qaada wali muhiim in la dhiirigeliyo muhiim ee kaalinta koowaad lagu helo insha Allahu tacaala. Wali rajeynaya dowladda Koonfur Galbeed yana inay kaalinta koowaad ku helo wali barnaamijyadaas ka saabsan. Wali kale oo ka sharafninge in uusan ila roogo gudoomiyihii baarlamaanka ee Federaalka Soomaaliya oo uu ka cayaartooyda horfadhiya isma xamara ku nagtay gudoomiyii dhalinyaradu aad aragaaso isbartiimayaashu ismile hamar aan wali qabay wala laan ku badiy islaama laan ku badiy qabay gudoomiye wali fadaana insha Allahu tacaala unuun wali tabartaane geekana ballan qaadni wali hadda ku bilaabad wali fadaana inis degdegayo on helaan garoon oo nooca casriga ee adduunka kan leeyin eh kan Hamar haddii la kadhiilay eh kan Garow kayaale eh kan Kismaayo kayaale inay helo fadaan.
Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Cayaarihiin oo dhan halkan aan kala soconnay. Maalintaad badisaana halkaas aad ka damaashaadaysa, annagana halkaan aan ka damaashaadaynay. Maalintii nasiibkuu noo diidana finalka u soo gudubnana, waxaa ahaa ninkii ugu horreeya maqribkii qolkiisa hoos ka soo xirtay si aan laigu arkin banaanka. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta runtii waxaa nas aad iyo aad aan ugu faraxsanahay cayaarta sideedaba nasiib waayo cayaarta.
Maalina waa kula jirtaa kubaddan, maalina aday kula jirtaa, maalina waxa waye waa kaa jirtaa. Waxaad arkaysaa kooxda ugu fiican aad is leedahay waxa waaye galabtan waxa waaye waa 90-ka daqiiqad, waa intaan la isla gaarin.
Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, gudoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa weliba uusoo sheegay intii yeetata uusan hambaleeyo dhallinyarada Koonfur Galbeed ee kujeeda. Usoona gudoomiye Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uusoo sheegay intii eedahayti to laambahanya keliya intii rooga landhagna magaalada Baydhabo, islamarkaasna dhaka guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Baraaw, Baydhabo, Xudur, Buurhakaba, Diinsoor iyona deegaano kaleba.
Ha guulaysato. Waad guulaysateen, sii guulaysta. Waad guulaysateen. Markaa idin leeyahay waxaa weye guul weyn baad keenteen. Sababtana waa idin sheega. Kow, Koonfur Galbeed kama baaqan, waa joogteen. Koonfur Galbeed waa cayaartay, cayaar fiican waa muujiyeen, waa guul koowaad. Dhammaan reer Koonfur Galbeed meel kastoo joogaanna, ama anigoo kale kursiga waa ku cayaaraan, saasay lahaayeen. Mar baad gamaysaan eedaan ku faraxsana. Maxaa dhahay, garoomadu la sheegay oo iiskalena ana Baydhabo la imaaraan Xudur halku suubiyoy, Buurhakaba halku suubiyoy, Diinsoor haljiyoy, Baraaw haljiyoy, Afgoy haljiyoy, yani degmo kastaba in ii waada doontahay meel oo
Bishaar Miyo Mukhtaar, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.